Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda saytihiin, see ku baradeen, see ku argasheen? Asxaabteyda qaali, waa idin salaamaya, salaan qaali ha idin soo marinaya. Meel kasta dunida ka joogtaan, ha idin wanaagsanaato, ha idin wacnaato. Asxaabta, waxaa rabay in aan video yar sameeyo reaction ah waxyaalaha social media ka socdo iyo waxyaalada labada beri aan maqla ayaa rabay inaan iniga sheekeeyo iyo waxyaalaha cajiib ila noqotay. Marka soo dhawaada, sit back, relax, koobkaaga shaaha soo qaado, video aan dhamaysta insha Allah. Haddaa channelku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like. Ku mahadsantay sidaa channelkii ugu xiran tahay. Asxaabteyda, maxaa la horta waxaa ku bilaabayaa laba sheeka aan rabay inaan reaction ka bixiyo. Mid waxaa waaye maamadan Muuse ayaabay wiilka yar miskiinka ee xirtay. Maadaama gabar daraad la dilay aa ka sheekeeyey, aa rabay maantana inaan ka sheekeeyo wiil Soomaali oo maxaa lahaa isagana si xaq daran loo galay oo xabsi la dhigay. Wadanka Mareykan waa ognahay, qofka biniaadamka haddii xabsi la geliyo, maxaa lahaa, mustaqbalkiisa dhan uu ku ciyaarayaa. Wiil darbi kasoo boodo intaasoo maalmood, intaasoo beri oo maxaa lahaa wada soo kusoo jiray, soo safraay, markuu inta imaaday mustaqbal rabo intuu ka raadsado, maxaa lahaa, haddii la xiray aadaa ugu xumaaday. Maxaa leeyahay, is afdhaaf leel isku xirayaa, xaaskiisa xirtaa lahay koley. Maxaa lahayay, labada qof markay isqabaan way is afdhaafayaan, afdhaafaa la isku xiraa iyo waxyaala maalaayacan ayuu labada qof isqaba isku diraan, dhowri ka heshiiyaan la isku xiraa, ma fahanti? Badanaa maxaa lahay, waxyaalahaas waxyaalaha halista keena waaye, qofka mustaqbalkiisa ku ciyaaro. Musa yaaba, I will continue at the end of the video, sii dhegeyso insha Allah. Laakiin challenge-ga waxaa ku hormariya Nicki Minaj. Maxaa lahay, I'm sleepy, waqti dambe ii tahay, waxay ii tahay 9:45 PM, waqtiyadan waa seexan jiray. Marka maxaa lahay, video iska soo duubaya. Nicki Minaj videogan waxay ka keentay, maxaa iyada xataa videoga ay sameyneyso, it's not the way dumarkan hadda u sameynayaan, it's not that extreme where koomba ku fadhiisanaysa ma aha. Oo ina tusaa Nicki Minaj se u sameynayso, maxaa lahay, fadhiga. Fadhiga waxaa laga keenay maamo soo halgantay oo wadanka Mareykanka soo halgantay xoriyadiisa, oo dadkii horeetay ku jirtay, oo maxaa lahay, sidii Malcolm X iyo waxay ku jirtay MLK, Martin Luther King ay ku jirtay. Rosa Parks la dhihi jiray maamada oo hadda kor geeraar u qaaday waayo oo ka hadashay baska gadaashiisa fadhiisa la dhihi jiray oo diiday. Awal cadaanka iyo madow markay bas soo raacaa, madowga waxaa la fadhiisan jiray baska meesha ugu dambeyso. Geeraaro badan ay ku qaaday. Maamada diiday waxaa waaye, aniga baska gadaashiisa ma fadhiisan dooni. Marka fadhigaas iyadaas u fadhiisan jirtaa lahay. Maxaa lahay, the history is long, I don't know why, but maxaa lahay, statue marka loo sameeyey oo lagu maxaa lahaye, af Soomaaliga ugu qaata, statue waa loo sameeyey ama sanamkan hadda arkaysana idin tusaa videoga loo sameeyey sifa maxaa lahay lagu maamuso oo la dhaho, okay, maamo soo halganta waa maamada Rosa Parks oo diiday inay baska gadaashiisa fadhiisato. Maxaa lahay, marka mudaaharaadiisa mudaaharadooda kamid ah meel asas u fadhiisatay adi, yacni saas fadhigaasi famous ku ahayd, ma fahanta, statuegeeda loogu sameeyey. Isku soo wada duub, hadda 2025 Nicki Minaj hees keentay. Heestay keentay ayay waxay kusoo dartay, maxaa lahay, fadhigaas yar ay fadhiisanayso. Waa ka Nicki Minaj videogeeda ila firsada iyadoo fadhiisanayso. Kan saasoo fadhiisanay iyadoo kabadha dheer wadato ayay just lugaheeda isdabalaabaysaa. Let me show you. Okay, the way you guys can see is Nicki Minaj saas u fadhiiso, lugaheeda isku dabalaabaysa. Dad baa iyo dad qaniisiinayo, dad madoobay, dad baa intay qabteen waxay dhan kala wareejiyey. Waxaa laga dhigay very extreme, very hard aa laga dhigay, ma fahanti? It's not that hard. She just gabadha dheer salaado way wadataa, lugaheeda saas isku dabaraabanaysaa. Aniga gabdho Soomaali waxaa arkay burjigo ku fadhiyo, gabdho Soomaali waxaan arkay gasacad ku fadhiyo, gabdho Soomaali waxaan arkay burjiko idin. Hadda gabadhan ila fiirsada, idin iyadoo ku fadhiso soo duubtay. It's Very dangerous, laakiin she did it well. Gabadhan, maasha Allah, waa gabar yaroo caata ah, laakiin let's just watch. TikTok Brown Fox ay kusoo gashaa. Kaba waxay haysataa stiletto ahayn. Kabaha waxaa laga rabay stiletto inay ka dhigto. Kabaheeda jiidjiid waaye, kabaha maxaa la dhahay, flat waaye, way caaminayaan. Hoosna flat ay ka yihiin, korna flat ay ka yihiin, idinkay sas u qabanayaan. Si fiican u sameysay. Gabar kale idin tusaa. So oh my God, this is the struggle. This is too much, this one. Waa hooyo caruur haysato oo 4 jir ama 5 jir ah, wadankii xataa joogto. Waay, maxaa geliya waxaan baxarkan dhibaatada cunugeeda intuu ka noco kabta soo qabana uu gelinayo. Gabdho kaloo Soomaali qaarkood saxay challenge-iga, qaarkood qalday. Marka video waxaan usoo duubay gabdhaha Soomaalida inaan dhaho challenge-igan it's not the way you guys think. Somebody oo maxaa lahayay wareersana extreme ka dhigaya, uu sii wareeriyay, uu challenge-iga maxaa lahay nooc kale ka dhiga, ma fahanti? It's not like that. Gabadha Nicki Minaj way fadhinaysaa, lugaheesta marinaysaa. It's not like that. Statue-guna saasaa laga dhigay, ma ogi, maamadaas uma fadhiisan jirna umalayaa. Maxaa lahay, Rosa Parks, she wasn't sitting like that. It's just a statue si loo sameeyo, qof baa extreme ka dhigay, laakiin waxaa idin lahaa dhabarka iska jabinina. Maxaa lahay, waxyaalahan aad sameynaysaana historygiisa baara ee la socdaa idin dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliya. Sheekada maxaa lahayay Muuse ayaaba usoo laabanaya. Sheekada Muuse ayaaway maamada waxaa la wiilka marka isdareen xirtay, wiilka xabsi ku jiraa, wejiga aada uga xagatay. Maxaa lahayay, $10,000 lagu soo maxaa lahayay damiinte waa lasoo saaray wiilka. Aad iyo aad ugu xumahay. Maxaa lahaye, qof weyn waaye Muuse ayaaba, maamo weyn waaye, in waxyaalahaas oo kaleeta ay sameyso wiil Soomaali walaalkeenana ay galaafato, saas u xirto, aad iyo aad ugu xumahay. Ummadda Soomaaliyeed ani waxaan dhihi lahaa, maxaa lahaye, wax kastaa sameynaysaa, ma fahanti? Waxaa waayey is afgarasho. Labada qof is afgaran waayaana arrintooda maxaa intay ka xalasmaysa inay kala tagaana fiican, hotel iska seexdo ama uu dhaqaaqo qofka right there and then. Markuu xanaaqsan yahay, walaa waxyaalo badan uu shalaaynayo sameeyaa, ma fahanti? Booliskana wadankaa waxayba jecel yihiin nin inaag isdalalay. Maanta hadaa dhahay qofaa mindi waa idili rabo, maxaa laa tuuga kuuma imaan, laakiin hadaa dhahday maanta ninkayga ila dagaalay, way kuusoo ordaan, way kuu imaanayaan. Waxay rabaan le nin inaag leh inay dhexgalaan, xiraan, ma fahanti? Ninkaa la xiraa. Marka ilaa ubooga dhagay wiilkaas. Waa idin salaama asxaabta, kheyraa idin rajeynayaa. Salaamu calaykum.